Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad maanta xariga looga jarayay xarunta xisbiga Nabadda iyo Horumarka ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waryaheena Haajir Cabduqaadir Nuur ayaa warbixintan Muqdisho inooga soo diray.
Sidaas ayay noogu furan tahay xaruntii.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka, ayaa xarig ka jaray xarunta dhexe ee uu xisbigan ku shaqeynayo, waxaana ka qaybgalay munaasabadda qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee xisbigan ku mideysan, madaxda xisbiyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka mid ah Golaha Shacabka iyo Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo labada xubin ka ahaa xisbiga ayaa ka hadlay muhiimadda daafurkan.
Xisbigan Midowga Nabadda iyo Horumarka UPD wuxuu u taagan yahay oo aanu aaminsannahay in dowladnimada Soomaaliyeed ay noqoto mid ku salaysan nabad waarta iyo horumar baahsan, dad wada jira iyo dal midaysan, sharci sarreeya iyo muwaadin sharfan ayaa sloganka iyagu uu yahay. Maxaan ka wadnaa markaa nabad waarta iyo horumar baahsan? Nabad waarta, walaalayaal, lama heli karo iyadoo aanay dalka ka jirin cadaalad ku salaysan sarreynta sharciga, cadaalad uu qofka Soomaaligii uu ka heli karo garsoolka dalka oo u dhex ah dadka keliya, dhexdiisa maaha, dhex u ah dadka iyo dowladda.
Nasiib wanaag aan u helnay in la daah furo xaruntii dhexe ee xisbiga. Marka macnaheedu waxaa weeye xisbigan wuxuu diyaar u yahay, sida magaciisaba uu yahay, Midowga Nabadda iyo Horumarka layidhi, si uu u midayn lahaa ummadda Soomaaliyeed ee lasii kala dirayo. Saad la socotaan, sanadka hadda lasoo dhaafay 2018-kii dowlad goboleedyada shirkooda ugu dambeeyey ee Kismaayo ka dhacay waxay xiriir ku jareen xukuumadda Soomaaliya si ku meel gaar ah. Sidaas si la eg maalin aan dheereen 3 beri 4 beri ka horena xukuumadda waxay xiriir ku jartay caalamka ama beesha caalamka. Maxaa yeelay ninka la diray oo laga qaaday, maxaa la yidhahdaa, waa kala noqono la yidhi, muxuu ahaa kalsoonidii ama Soomaaliya kuma rabta ay yidhahdeen. Ma aha Soomaaliya kuma rabta inay dhahaane, Villa Soomaaliya lagama rabay ahayd horta wax la inay dhahaan ay rabeen ee Soomaaliya kuma rabta ma ahayn. Ninkaas ma ahayn Hayson shaksi ma ahayn, wuxuu wakiil ka ahaa beesha caalamka.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa soo dhaweeyey xaruntan cusub, waxaana uu dowladda ugu baaqay in ay dedejiyaan sharciga doorashooyinka.
Runtii aada iyo aad ayaan u bogaadinayaa arrintan maanta ay ku dhaqaaqeen xisbiga Horumarka iyo Nabadda oo xaruntoodii dhexe ay noogu marti qaadeen oo ay magaalada Muqdisho ka fureen. Taas waxay kutusinaysaa in diyaar sida loogu yahay nidaamka xisbiyada badan inuu hirgalo. Maalin dhexdaas waa ogtihiin, bil ka hor madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu ku dhawaaqay sharciga doorashooyinka in usbuuc lagu ansixiyo. Weli waa sugaynaa, dhowr biloodaana kasoo wareegtay. Dowladda waxaan ka codsanayaa, anoo weliba ku hadlaya magaca xisbiyada, in la dedejiyo sharciga doorashooyinka.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka, madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay muhiimadda xariijarkan iyo qorshaha howleedka horyaala xisbigan, waxaana uu sidoo kale soo hadal qaaday xaaladda guud ee dalka.
Sidaa halkan uu kaga dhawaajiyey Ustaad Fiqi, xisbiga howl dheer iyo muddo dheer uu kusoo jiray qabanqaabadiisa iyo dhismihiisa. Sida aan rabnaa iyo nooca xisbiga aan u rabnaana waa in uu noqdo xisbi qaran oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya, muuqaal qaran leh oo ay u dhan yihiin dadka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed waxaan go'aansanay in maamul kooban oo kumeel gaar ah la sameeyo ilaa shirweynihii qaranka ee xisbiga oo dadka dalka iyo dibadda jiro Soomaalida oo dhan ay ka soo wada qeybgalayaan oo ay fursad u helayaan in ay xisbiga ka mid noqdaan. Waa marka koowaad. Marka labaadna ay mas-uuliyiinta xisbiga ee ayagu ay u arkaan in ay hogaamin karaan xisbiga markaas ay xilka u dhiibtaan. Inta kasii horeysa inteenna oo aan anigu ugu weynaa ugu odaysanahay ku meel gaar ayaan nahay.
Xajar Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho.